Raxmaan raxiim. Waa mar kale shirkadeeni Sahal Software iyo Macalin Maxamed Guray. Insha Allah weli casharadeenii Photoshopka ayaan ku guda jiraa. Sayna hore ogsoonay, waxaan kasoo hadlay lesson sixkii ahaa, lesson casharkii lixaad, markaa kasoo hadlayay toolskii, sida loo isticmaalayo toolska. Markaynu waxaynu kasoo qaadanay sidoo kale filekii baynu soo qaadanay, new baynu ka tagnay ama Control N. Sidoo kale toolska laftirkoodii baynu soo qaadanay, mid walba waxbaynu kusoo sheegnay. Horena waynu ku dago waxaan haddii aan hadhow tolo casharada aynu la qabsan, kuwa marba soo socda lama qabsan kartaan, ama hadhow cashar bartamaha oo kale markaynu gaadhno waxaa laga yaabaa inaad ku khalkhasho markaad la qabsan weydo. Casharkeena maanta haddaba aynu dhigan doono waa lesson 7, wuxuuna ku saabsanaan doonaa how to change the background color. Sidee baad u bedeli lahayd background colorka? For example oo kale, mar kastoo Photoshopka soo kiciso, wuxuu kuusoo kicinayaa warqad midab cadaana automatically. Si aad hadhow tolo markaad warqadii soo kicsanayso inaad midabka hore usii yeeshaba oo aanad kuwa dhibtoon aad hadhow aan xaggee kasoo bedelaya, xaggee ka tagaa. Laakiin markaa hadhow tole sidii ay caadada ahayd Control N usoo taabanaynay, sidii midab cad bay noogu soo kacaysay. Marka inaan automatically ka bedelo, aynu midab kusoo kacsano, sida blackgii oo kale, bluegii oo kale, noocaad marka adigu dookhaaga ah buu ka hadli doonaa marka maanta. Haddaba one, change the workspace background color. Workspace-ka hore aynu kusoo sharaxay baan filayaa, waa halkan daaqada madow. Marka inaynu workspace-kan colorkiisa aynu bedelo, stepada aynu mari doonaa waa stepo yar yar oo fudud laakiin aada u sahlan. Even haddii aan casharadii hore aanad wax ka hayna, khasbiyan waxba kugu adkaanaya. Waayahay, step one baynu mari doonaa: start the Adobe Photoshop on your computer. Computerka kusoo kici ama soo fura maxay? Adobe Photoshop. Markaa soo kicisa oo kusoo kaco Photoshopku, waxaa lagu yidhi usually a grey color by default. Mar walba waxaa abaa lagu yidhi default ahaan grey colorka. Grey colorku waa farta midabka ay ku qoran tahay, waxaa la yidhahdaa grey color, ama farta dambas dambaska baa la yidhahdaa grey color. Waayahay, kadibna waxaa lagu yidhi step three, select a grey or black, select a grey, black or custom. Hadba kaad adigu rabto dalbo, ma black baa rabtaa mise grey baa rabtaa? Kadibna waxaa lagu yidhi drag the button, choose the select your custom color. Si dhaqsa ah u dooro markaa colorka adigu rabto, adigoo ku jiidaya calaamadda falaadha hadhow inoo soo bixi doonta colorka dhexdiisa, si aad midabka rabto u tagto. Kadib waxaa lagu yidhi choose your custom color from the color palette dialog box. Adigoo markaa daaqada kuusoo bixi doonta ee paletteka ah ka dooranaya colorka aad markaa rabto adigu. Waayahay, haddaba haddaynu practicayno, aynu intaa samayno, automatically sida caadada ahayd aynu hore usoo dhiganay, file baynu teganay, new baynu kasii teganay. New markaynu nimaadno, halkan ayaynu imaanaynaa. Kadibna waxaynu odhanaynaa maxay? Halkan ay ku qoran tahay background contentiga ayaynu imaanaynaa. Kadibna wax aad rabto, for example oo kale waa background color. Background color marka aad dalbato ee aad halkaa maraysid, halkan kaalay, color profileka kaalay. Kadibna for example kiisa saraad u deynaysaa, waxba ka bedel maysid. Halkaa marka aad marayso, halkan ayaad haddana kusoo noqonaysaa, halkaa yar ayaad farta gelinaysaa. Kadibna waxaa lagu yidhi ku jiid ama ku drag garee maxay? Halkan yarnaad ku jiidaysaa oo colorka rabto saa u dalbato. Even haddaad u baahan tahay, halkan aad imaanaysaa oo colorka doontaad dalbanaysaa. Kadibna waxaa lagu yidhi okay dhe. Okay markaan idhaahdo, halkan ay ku qoran tahay nameka, magacaa doontaad uga soo bixi kartaa, horey nusoo sharaxnay. Kadibna waxaan oranaysaa okay. Automatically iyadoo bluega waa inay inoo soo kacdaa warqadii caddeyd oo workspaceku blue noqdaa automatically. Hadda waad ujeedaa, waad aragtaa, workspaceki wuxuu noqday blue. Midka waa iska easy. Even haddii markaa kugu adkaato, mar walba waxaad isku dadaa inaad new tagtid. New markaad timaado, halkan mar walba waa inay ku ahaataa eg white. Hadday tahay waa caddaan. Background color dalbo, kadibna halkan kaalay, kadibna midabka aad rabto adigu dalbo, ama casaan ama cagaar ama adigu waxa aad jeceshahay marka aad dalbato, okay dhe. Okay markaad tiraa, haddana okay sii dhe. Waa inay haddana mid kaloo casaana ay noo soo furantaa, oo waatan hadda waxay noo soo kacday mid casaana. Fadlan isku day mar walba inaad casharada la socoto, aad mar walba casharada bartoodii ay marayeen aad mar walba la socoto, aad ogaato, waayo haddii kale waxaa laga yaabaa inay kugu adkaadaan meeshii markaa la marayay iyo meel kale aad lagu dhex lunto. Marka wixii markaa casharadii kan ka horreeyay, kuwa advancedka, waxaad ka helaysaa websiteka shirkadu leedahay ee shaashada kaaga muuqda. Wixii markaa su'aale aad u baahatana waxaad igu soo diri kartaa Facebooka gaarka, isna shaashada kaaga muuqda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.